Somaliland iyo Soomaaliya waa laba xaqiiqo oo aan wax kala wadaagin, laakiin walaalnimo iyo muslimnimo ay ka dhaxayso. Waa laba dal oo darisnimo wadaaga.
Sanadadan ugu dambeeyey dhalinyaradii social influencerska ama tiktokerska oo iyaguna kaalintooda aan la dhayalsan karin. Waxaan ku faraxsanahay horta inaan kulanno. Anigu agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafintaan ahay. Warfaafinta waxaa markii hore qaybaheedu ka koobnaayeen aanu madaxda u nahay suugaanyahanka oo dhaqanka ah, saxafiyiinta. Labadaasaan ugu awood badnaa oo bahda qoraalka iyo hadalka ahayd, laakiin waxaa kusoo biiray sanadadan ugu dambeeyey dhalinyaradii social influencerska ama tiktokerska oo iyaguna kaalintooda aan la dhayalsan karin. Ka wasaaradda warfaafin ahaan, maadaama dee qaranka Somaliland u qaabilsannahay iclaanka ama warfaafinta ama informationka, waxaad tihiin rukun ku soo biiray saxaafaddii jirtay ee qarniga iyo gudbinkii halabuuro fara badan oo saxaafadeed iyo mid deegaan iyo mid waxbarasho qaab kastaba kusoo kordhiya. Marka horta farxad bay noo tahay inaan de xiriir iyo engagement idinla samayno. Waxaan jeclaystoon doonaya in halkan ka ballan qaado, maadaama in bahdeedii hatihiin kusoo biirteen warfaafinta, in bal casuumadda ugu horeysa tii hore ka dhacday talabaad inaan ana idinku casuumi doono insha Allah wasaaradda warfaafinta, oo aan iskiin bari doono bahdii suugaanka oo dhammaantood kooxihii kala duwanaayee qarankani lahaa, tii kooxdii wasaaradda warfaafinta, kooxihii kale Xidigaha Geeska, Dayaxbaan iyo Walaalaha Hargeysa iyaguna sugaanyahana, saxafiyiintii wasaaradda iyo kuwii madaxa bannaanaa, inaynu mar meel isugu iman doono innagoo ush ka wada hadli doona qarankeena la ictiraafay, ictiraafka ilaalintiisa iyo qarannimada dalka, ammaanka, wadajirka iyo walaalnimada. Aad baa umahadsantihiin.
Walaalayaal, dalkeenna Somaliland muddo 34 sanna ayaa waxa uu raadinayay ictiraaf uu ka raadinayay adduun weynaha, kuwaasi oo isugu jira dalalka muslimiinta iyo dalalka aan muslimka ahayn. Muslimiinta dunida oo dhan, waddamo aad u tiro badan oo muslina ayaa adduunka jooga, kuwaasi oo ay ahayd inay dalka Somaliland oo ah dal 100% ah muslin ah ay iyagu noqdaan kuwa ugu horreeya ee ictiraafa amaba aqoonsiga siiya, balse taasi nasiib darro ma ay dhicin. Waxaynu ka helnay waddanka Israa'iil oo aynaan isku diin iyo isku dhaqan toona ahayn. Waynu u mahad celinaynaa, waayo waxay noqdeen waddankii ugu horreeyey ee aqoonsada dalkeenna Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad la wada socotaan idinka maanta waxaa laidin leeyahay, haddii aad tihiin tiktokeriskii Jamhuuriyadda Somaliland, qarankiina ku difaaca hadal iyo sawir iyo qoraal. Hase ahaatee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland waxaa naftooda iyo dhiiggooda u huray waa rag iyo gabdho idinkoo kalea oo aabbayaasheen ahaa, adeeradeen ahaa, walaaladeen ahaa oo maanta godka runtii ku jira. Kuwaasi mid ka mid ah himilooyinkii ay ku taamayeen tii ugu weyneed ayuu maanta qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland gaadhay, oo ah in layna aqoonsaday. Waxaa maanta inala wada gudboon meel kasta oo aynu joogno in aynu dalkeenna magiciisa iyo maansabkiisaba aynu kor u qaadno. Waxaynu walaalo ku nahay waa Somaliland, waxa aynu wax ku nahay waa Somaliland. Haddii maanta Somaliland ay naga burburto amaba ay wax noqoto, Ilaahay kama dhigee, dhammaanteen waxba ma noqonayno. Inta dib laynooga istaagayo amaba dib maaragtay laynooga baqanayaana waa inta Somaliland ay dunida ka mid tahay, ay Somaliland jirto, ay tahay qaran mid ah oo walaalo ah oo ka madhan qabyaalad iyo maaragtay kala qoloqolo. Waxaan rajaynayaa inaad qodobkaasi aad aad iyo aad u fahamtaan. Arrinta muhiimka ah waxa weeye, dunida maanta warbaahinta ugu weyn ee adduunyada ilaa madaxweynayaashu ay ku jiraan oo madaxda adduunku runtii ay maaragtay la socdaan waa TikToka. Haddii awal hore la odhan jiray baraha ay ka midka tahay TikToku waa meel dadka aan fiicnayn ay galaan, maanta madaxweynayaasha, culimmada, dadka ummadda wax u sheega ayaa ku jira. Waa meelaha dowladaha laga taageero, dowladaha laga dumiyo, dowladaha laga dhiso. Waxaan idiin sheegayaa, meel xun ma joogtaan ee meel codkeeda la dhegaysto oo qof kasta oo maaragtay warbaahin amaba internet haysta uu ku xidhan yahay ayaad joogtaan. Codkiinnu waa cod guri kasta yaalla.
Dalkiina Somaliland codkiisa iyo magaciisana inaad kor u qaadaan ayaan idinka rajaynaynaa haddaad tihiin dhallinyarada tiktokeriska ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka kale muhiimka waxa weeyaan fariin u dirayaa shacabka masaakiinta ah ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waxaan arkayay iyada oo dowladda Soomaaliya ay dibadda u soo saartay si ay u muujiyaan dareen aan xaqiiqo ku dhisnayn oo ah in ay yidhaahdaan waxaanu ka soo hor jeednaa xidhiidhka u bilowday amaba aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Walaalayaal, shacabka Muqdisho waxaan leeyahay yaanu idinku guurin nin dan gaara leh, waayo shalay baad ogeydeen oo aad dibadda u soo baxdeen. Shalay baa bacadka laydinsoo tumay markii ay xidhiidhka amaba maaragtay heshiiska isfaham uu dhex maray Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Itoobiya. Hase ahaatee wax yar kadib madaxweynihiina haatan dalka talada haya waxa uu ka degay magaalada Addis Ababa ee uu caasimadda waddanka Itoobiya. Waad arkayseen in arrintii iyo bannaanbixii aad u soo baxdeen ay noqotay biyo coldhaashay. Haddaba mar kale cadceed ayaan laydinsoo tumin, guryihiinna iska jooga, hooyooyinka danyarta ah ee masaakiinta ahna ubadkiinna yaan lagu danaysan, ubadkiinna aad iskuullada iyo waxbarashada u dirteenna yaan ujeeddo aan dantooda ahayn looga faa'iidaysan baan leeyahay. Shacabka Muqdisho waxay u baahan yihiin nabad iyo wax wada lahaansho iyo in wax la taro iyaga oo maaragtay kuwa barakacayaasha ah biyo la siiyo, raashin la siiyo, laakiin in hadba Stadium Muqdisho ay dowladda Soomaaliya keento oo waxaan waxba ka qusayn, waayo Somaliland iyo Soomaaliya waa laba xaqiiqo oo aan wax kala wadaagin, laakiin walaalnimo iyo muslimnimo ay ka dhaxayso. Waa laba dal oo darisnimo wadaaga. Markaa shacabkaasna waxaan leeyahay dantiinna garta, qarankiinna Soomaaliya eed ka midka tihiin kaas idinku gaar baad u leedihiin, idinkuma haysanno, kaayagana gaar baan u leenahay, halkayga nagu ogaada. Aad baad u mahadsantihiin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.